Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa imika waxa ay wadaa howlgal ku aadan inay ciidamo horle ku daabusho gobolka Gedo, waxaana lagu soo waramayaa in dowladdu halkaa ay geysay ciidamo fara badan oo ay uga gol leedahay ama ujeedada halkaasi ciidamada ugu daabulayso lagu sheegay in ay dooneyso in gobolka Gedo lagu qabto doorashada qof iyo codka ee dowladda Federaalka Soomaaliya imika ay ka wado qaybo kamida gobolada Soomaaliya. Waxaana arintan ku lug lahaa laleeyahay ama wax ka fulinaya ama qorshahan qeyb ka ah xubno hore uga tirsanaa maamulka Jubbaland oo ku sugan gobolka Gedo, kuwaas oo si buuxda ugu soo biiray dowladda Federaalka Soomaaliya arrintanina fududeynaya. Waxaana laga cabsi qabaa in mar kale halkaas ay ku dagaalamaan ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ee halkaasi ay ku daabulayso dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaana dowladdu ay dooneysaa in markaasi ay hesho xildhibaanada gobolka Gedo, islamarkaasina ay doorato xildhibaano cusub. Xogaha soo baxaya haatan waxa ay sheegayaan in cabsi laga muujinayo ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ee lagu daabulayo gobolka Gedo magaalooyin badan oo ka tirsan, islamarkaasina arintan ay wax ka qayb ka yihiin ama ay wax ka fulinayaan xubno hore uga tirsanaa maamulka Jubbaland oo imika markaasi si hoose ula shaqeynaya dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale maamulka Jubbaland dhankiisa u wadaa diyaargarow ku aadan sida uu isaga difaaci lahaa ciidamada lagu daabulayo gobolka Gedo, taasi oo markaasi xaaladda gobolka gelin karta 50-50, maadaama labada ciidan ee hore ay sidaasoo kale ugu dagaalameen marar badan oo horena ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay geysay qaybo badan oo kamid a Jubbaland ay ku dagaalameen, islamarkaasina aan wax natiijo ah laga dhaxlin. Tan ayaana markaasi waxa ay ku biiraysaa ama qayb ka noqonaysaa listiga khasaaraha ee markaasi laga cabsi qabo in markaasi ay ka dhacaan dagaalo ba'an ee maamulka Jubbaland degmooyin badan iyo deegaano badan oo ka tirsan. Waxay kusoo kordha wararkeena soo aadan ayaan in kula socodsiin doonaa.